Xukuumadda Somaliland ayaa wada qorshe la doonayo in lagu xakameeyo baraha bulshadu ku wada xidhiidha ee loo yaqaan social mediaha, waxaana lagaga hadlay caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada fadhigii shalay ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland. Waxaana lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay shirkii shalay ee golaha wasiirada in golaha wasiiradu warbixin ka dhageysteen guddi hore loogu xil saaray kasoo tala bixinta isticmaalka baraha bulshada. Guddidan ayaa golaha ka siiyey warbixin caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ee xal u noqon karaa caqabadahaasi, walow aan qoraalka lagu xusin waxa ay yihiin caqabadahaasi. Waxaase lagu xusay war-saxaafadeedka in guddida la siiyey in muddo 30 maalmood ah ay ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku talinayaan in la fuliyo, kuwaasi oo aan meelna lagaga xusin war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada. War-saxaafadeedkan madaxtooyada ayaa lagu yidhi: waxaa kaloo warbixin ka dhageystay guddi hore loogu xilsaaray kasoo talabixinta isticmaalka baraha bulshada, waxaana guddidu golaha uga warbixiyey caqabadaha ka jira isticmaalka baraha bulshada iyo tallaabooyinka loo baahan yahay ee xal u noqon kara caqabadahaas, iyadoo guddida la siiyey in muddo 30 maalmood ah ay ku keenaan talooyin la xidhiidha sidii loo fulin lahaa qodobada ay ku taliyaan.